Waxaan rabaa inaan talo yaroo kooban siiyo gabdhaha walaalahey ah meel kastay adduunka joogaan. Markaad taksiyada ama baabuurta raacaysaan, waxaan in badan aragnaa laba gabdhood isla socota, midna hore fuulayso, midna gadaal ay fuulayso, ama hooyo iyo ilmaheeda oo isla socda, laba ama saddex ay wadataa, horey fuulaysaa, ilmihiina gadaalay saaraysaa. Sidaasi sax ma aha, mana qurux badna. Ani hadda weligay intaan socda keligay haddaan ahay, haddaan laba nahayba, ma raaco horay, liajli horay dhibkeeda badan, amnigeeda iyo dadka, macnaa qofka aad u dhowdahay aadan caafimaadkiisa ka warqabin. Nolosha guud ahaanba in sida guud la isaga warqabo oo la isaga jeegaray, wax walba way fiican yihiin. Marka inaa adoo gabara keligaana baabuur raacdo oo ninkaas horta agta ka fadhiisato ma yara qurux badna, miraayadihii lagu dallacdo ma qurux badna. Sidaasoo kaleeto adoo hooyo ah inaad, maxaa la yidhaahdaa, ilmaha gadaal saarto, ama laba ha aadaan ama hal ha aadaan, adi aa hore fuushid, sax maaha iyadana. Saasoo kaleeto markii aad la socotid xaajigaaga inaad hore fuusho ayadana sax ma aha. Marka si kastaba ha ahaatee, gabdhaha waxaan leeyahay, haddaysan duruufi keenaynin inaad hore fuusho oo aydan badnayn, iska dhaafa hore inaad baabuurta ka raacdaan. Yacni ninkaas inaa u dhowaataan, yani uma dhowdin hadda intaasaa distance u dhexeeya ama u dhexeeya oo aad u kala fog tihiin, laakiin si kastaba ahaatee waa isu soo yara dhowdihiin, ma qurux badna. Ama keliga ahaw ama laba ahaada, ma qurux badna. Si kastaba ahaatee inaad ka yara fogaatiin ayaa ila qurux badan ama qurux badan si guud ahaan ama diin ahaan, islaam ahaan markii la yidhaahdo. Ta kalena aan ku talinayo waxa weeyaan, haddii aad laba tihiin ama saddex tihiin, muraayadaha waa la furtaa. Muraayadaha waa inay inii furaadaan oo ay dhulka yaalaan. Haddii muraayaduhu ay dallacnaadaan, muraayadihiina ay bensil yihiin, ayadana ma qurux badna. Marka waa talo walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha meel kastay joogaan, aan jeclaaday inaan la wadaago. In badanaan aragnaa ayagoo markay fuulayaan laba wada socota oo mid hore fuulaysa, midna gadaal fuulayso, sida yacni hal gabaro keligeed socoto oo hore fuulaysa, yacni muraayadiina dallacsanaysa. Yacni diin ahaan ma qurux badna. Yacni inaan walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, taladaasi ayaan jeclaaday. Aad baa inii salaam meel kastoo adduunka joogtaan, meel kastood baabuur ku fuushaan, Allah ini xifdiyo. Dhibkii maadaama uu batay, dadka baabuurta watana ay dhib badan yihiin ayaantan dambe, markaan Kenya joogna ugu sii daran tahay ama Afrika guud ahaan aan joogno. Marka is ilaaliya oo taxadara, wadadii lagu taxadarayana qaata insha Allahu tacaala. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.